Maxaa dhacay?
Wadada kugu doon lahaa soo mar.
Maku aflagdeynin.
Jeegadeeda wax ka sheegtay.
Hijaagada waxaa ka hadlaya, waxaa la dhahay kabtan waayaa la dhahay.
Naani gabadha ayada iga hormari ama ayada ay wareysato.
Ciise, wax yaraa noo dhiman.
Heedaaba ku wareysanayo be.
Way soo fariisay. Dhib male, adaa tababarka adaa isiinaya, soo fadhiiso.
Ani ma ku siinayo, ani ma ku siinayo.
Naani, maxaa meeshaan iska yaacda may noqotay?
Ma iska
Iska yaacda maan baraada, tababaraa u baahan.
Meeshaan studio miya mise suuq waa yaabanahay?
Studio waa barnaamijka dhamaaday.
Naaniyo, caawa barnaamijkan maaragtay in maaragtay shakhsiyadda qofka iyo maaragtay la bahdila ma noogu wacday mise barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysigeena gaarka ahaa toddobaadkan. Waxaa inoogu ballansan wareysigan hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, Ciise. Ciise, ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibkay Naani, ku dhawahay barnaamijka.
Waa garta Ciise, dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa oo kubadda cagta ku saleysan. Kooxda MCC halkeed ugu soo biirtad, kooxdee?
Wallahi waxaan usoo biiray koox la dhahay Sbet, oo waagii hore Sbet la dhihi jiray, laakiin hadda magaceeda Muqdisho United aa la dhihi jiray. Marka xigtana
Adana bay casuumada be, maxay tahay filmaantani?
Wiilkaan noo casuumay walaal, kabtanka MCC waa ninkaan.
Ninkan kooxda dhan ninka naga reebo waaba jeegaan u jiran be. Saamu mas'uul ku yahay.
Ayadoo jara kala soo.
Saamu dadku hogaaminaya.
Ha.
Magacaabu?
Baa Ciise.
Ya?
Ciise.
Ciise, Ciise maxaa lagugu diraa?
Ciise. Ciise waa magacayga oo ku sheeg muhiimadda macnaha.
Ciise wax lagugu diray sheeg, ciyaaryahanadaadana kasoo qayb galaa rabaa.
Okay, Ciise Cabduqaadir.
Ciise Cabdiqaadir maxaa lagu yaqaanaa?
Ibraahim, Ciise Cabduqaadir Ibraahim.
Ciise bisaa laa ninkaan nanismana walaal, adoo raali.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu diraa?
Waalaikum salaam.
Wareysiga wiilkan aan ka qaadaa liistis uga xeer.
May, taa shaqadeedu waani hadhow, laakiin markii kamerada dhamaad, kamera noo socoto, kamera naga soo dhex gashay, waa kuu dul qaadan. Hadda wareysi baan kasii qaaday, aniga casuumay ninkaane.
Aan kursi kale inta liisoo dhigi karaa eeday.
Walaal, taas waa lagu wanaagsan yahay Soomaali.
May, wallahi bilaah.
Waxay xataa noo dul qaado please, wareysi hadda noo socoto, kamera naga soo dhex gashay.
Waxay wareysigiin oo 5 daqiiqa ku siinaa way.
Hay hay, waa kaa raaligelina.
Meesha.
Waa kaa raaligelina Ciise. Haye, bal kooxda MCC, kooxda ugu soo biirtaa noo wada sheekadeeda.
Kooxda hadda magaca hore wuxuu ahaa Muqdisho United.
Sax.
Magaca hadda waa lasii bedelay, Jazeera Sports Club aa loo bedelay. Meeshaan kaga soo biir, laakiin markaan garoomada aan soo galay Sbet aan ku ciyaari jiray magaca MCC. Kooxdaas hadda oo Muqdisho United oo Jazeera laga dhigay waa hal team meeshaan kasoo galay.
Waa gartay. MCC imise koob ayay kula guuleysatay?
Wallaahi shan koob.
Shan koob.
Waa laba Super Cup, laba horyaal, hal Jeerna Daawud.
Waa gartay. Intaada ku biiray MCC ma jirin kooxo kale kula soo xiriiray?
Kooxo badan.
Aad jecleed inaad mar ku biirtid?
Kooxo badanaa jireen oo kooxo waaweyn ah, laakiin waxaa ka doorbiday kooxdan hadda oo maaragtay aan la joogo oo waqtiga badan aan kusoo qaatay, aan guulaha badan aan lasoo qaatay, aan ka doorbiday. Alxamdulilah, waana hadda meel fiican wax inoo marayaan.
Yaa gacan kaa siiyey marka kooxda MCC inaad ku biirto?
Wallaahi dad fara badan aa igu dhiirigeliyey inaan dheelo, soo gelitaanka oo garoonka aan soo galay ilaa haddaan oo gacan igu hayay, macallimiinteeda iyo dadka garabkeyga ka dheelayaba, asxaabteedaba.
Waa gartay. Marka laga soo tago MCC, kooxo kale horyaal ka dhisan, kooxday jeclaan lahayd inaad u ciyaarto?
Wallaahi kooxda hadda aniga aan lasoo almiindeeyey oo maaragtay aan waqtiga lasoo qaatay.
Meeshaan ayaan ka dhacanay, dhegeyso adi. 5 daqiiqa meeshaan way dhamaatay. Fiiri brother, barnaamijka anaa kaaga horreeyay, barnaamij ma qabsadaa mise?
Hadda xir noo mara, dhexda noo maraa, ma wareysi.
Soo wax bay noo maraa, ninkaas almiita qaban bay dadku almiita siinay, maxaa waa saab nafibe.
Kan hadda soo saan walmito ugu imaado.
Saa maalmito ugu imaado.
Naani, gabadha ayada iga hormari ama ayada ay wareysato.
Ciise, wax yaraa noo dhiman.
Heedaaba ku wareysanayo be.
Way soo fariisay.
May.
Heese u fadhiisan, isaga ku wareysan, adaaba almiita qabin oo jim iyo balaayo gelin, maxaa?
Mala footballka waxaa waaye qof walba ageka hore wuu ku dheeli karaa, caadi waaye. Marka adiga soo
Hadda kooxda hadda u tahay kabtan?
MCC.
MCC, okay.
Wax yaraa baa waaye camera.
Aboona dhaqsada dee, fiiri, qofka marka la wareysana wax muhiimad leh naga wareystaa fiican, mogtahay? Qofkaasaa tababar u baahan, maxaa waxaa wareysanaysa?
Wax yar noo dulqaad waayahay, dhib ma lahan wareysigan aniga.
Abo walaa tababaraa u baahan tahay, dib ugu laabo.
Dhib male, adaa tababarka adaa isiinaya, soo fadhiiso.
Ani ma ku siinayo, ani ma ku siinaya, anaa ku siisanaysa, ninaan tababar siisanaya, dhegeyso.
Saan.
Ma warka meesha la gaarsiin.
Fiiri hadi, salaamu calaykum xolta. Aan already time soo dhumay, sax?
Sax.
Wiilkan barnaamijku fariistay isboobsida time iga dhacaya.
Haye wala, haye haye. Hadda laakiin ma la socota in kaamira noo shidan tahay?
Kaamirada shiinta maxaa iga gala kaamiradani?
Haye, waa naga raali waaye.
Hani waxaan u dhaqadaa qof uu tababaraa leedahay qofkaas tababar u baahan leeyahay.
Waa gartay.
Anteemkayga kuma brother.
Nani, maxaa meeshaan iska yaacda may noqotay?
Iska yaacda maan brother, tababaraa u baahan.
Meeshaan studio miya mise suuq waa yaabanahay?
Studio waa Ciise, waa kaa raaligelinaa, martideeda waaye, aniga casuuman tahay. Kolley qofkii laga yaabo inuusan kaamirada inaysan aqoon, waa kaa raaligelinaa.
Mada nagala hadalay, anaga waxaa waaye dad ciyaal xaafadeed mani mugtaa, dad waaweyn aan nahay.
Kaa raaligelinaa Ciise marka kaa raaligelinaaye. Ciise, marka laga soo tago horyaalkii ugu horreeyay horta aad ku guuleysato, horyaalkaas kooxda MCC shaxdeeda qayb ma aad ka ahayd?
Marka aan lugta la soo galayba, maalinta lugta aan saaray garoonka ilaa hadda ku jiraa.
Sax.
Macalinkeyga ugu mahad celinaya oo Xuseen Balango oo macalin ajnabi ah oo garab igu siiyey oo maaragtay igu dhiirigeliyey ilaa haddana waxaa waaye asaan ugu mahad celinaya joogitaanka tiimka ilaa hadda aa joogo iyo guulaha badan aa la gaaray.
Waa gartay. Intaad kooxda MCC safar aad u raacaysay, ma jiraa kulankii kugu adkaa kulanku ahaa?
Wallaahi kulanka noogu adkaa waa kulanka aniga horyaalka oo ka hananaynay oo aan u baahnay natiijada.
Horyaalka Soomaali Premier waa kulamadii kale aad bixayseen dibadda?
Dibadda mise gudaha?
Dibadda.
Kulanka hadda aan ABR aan la dheelaynay ama aan hadda dhow ugu dambeysay aan ugu adkaa, anagoo hal gool Cambia aan ibar ku marnay, haddana ay ciyaartay natiijada ay isbedeshay oo natiijo fiican ay noo muuqatay inaan kusoo bixi karno.
Waa gartay. Kulanka horyaalka Soomaaliya kulanka kugu adkaa ilaa hadda aad ka sheekayso?
Wallaahi kulan oo aniga goolka abareejiyay oo heegan unbeatenkan oo naga jabi lahaa.
Brother, ku sheegaa aan waqtigii la gaar meeshaan fadhiisan karaani.
Walaal, dulqaad yar.
Xataa weliba codsaas ay samaysana wiilkan galaas biyo haduu keen lahaa waa iskaga baahnaan lahaa.
Kuley kan anuu marti yahay oo ciyaaryahan, marka ani igu xushmeynaa ku keena markii wareysigana.
Ciyaaryahana weligay markan caawa igu wareyso ciyaaryahanka sheegaysa magac maxaa waaye?
Ninka horyaal ku guuleystay, sidoo kale kooxda MCC waa kooxaha ugu waaweyn oo u ciyaaraa. Waxaa laga yaabaa inaad arkin laakiin
Sababta guuldarrada keentay qofka de markuu mas-uul yahay markino waa inuu asiga ku wada torta saxsan yahay, uu diyaarsan yahay, sax?
Sax.
Ninkan jeegaa u jiran ba muxuu macalin uu kabtan muxuu ka ogyahay dadku kabtan ku yahay noqon karaa marka?
Wallahi waxaa laga yaabaa qof walba joyce uu leeyahay. Please, kaamirada way noo socotaa, bal ninkaana waqti soo siyaadin, waqti soo sugaan kaaga mahadcelinaya.
Hay galaas biyo ay keen waaye.
Kuley kuuma istaagi karo meesha anaa keenay, martideedu waa anaa ku keenan barnaamijka dhamaaday.
Naaniyu, caawa barnaamijkan maaragtay in maaragtay shakhsiyadda qofka iyo maaragtay la bahdila ma noogu wacday mise barnaamijka imaa waa dhahday wareysaa kaaga baahana kuma ku tixgeliyay, marka in maaragtay shakhsiyadda wax laga sheegno aadaan ugu xumaa.
Ciise, waa kaa
Heer hadda wax ma kaa sheegin brother.
Waa kaa raaligelinaa Ciise, waa kaa raaligelinaa.
Meeshaan maqaayad maaha.
Waxba ma kaa sheegin arday.
Biyaa u baahanahay iyo waxyaalaha qaar ee qofku uu dareemi karaa, sax?
Just de gabar hadaa ii doonta nin ragaa tahay, maxaa kaa dhibay, maxaa dhacay?
Wadadan kugu doon lahaa soo mar.
Ma ku aflagdeynin.
Jeegadeeda wax ka sheegtay.
Xijaagada waxaa ka hadlay, waxaa la yidhahay kabtan waa la yidhahay, just qofka markuu asiga yahay dadka hogaamiye uu yahay isaga nidaamsan.
Qofka waxa waaye wax walba Qof walba oo wax oo maaragtay oo asiga oo samaysan karo waa inaa ku dhiirigelisa, haddaada ku dhiirigelin karin waa inaa iska dhaaftaa.
Kooxdii Dumar ma leeyahay waaye?
May.
Soomaali dumar
Soomaali waa ma mamnuucay ka tahay.
Waayo mamnuuc ogtaa anaa u baahan inaan kusoo biiray.
Okay, kuley adiga ciido kale la xiriir, kuley yani barnaamijkaas barnaamij iga waaweyn waa.
Walaal, xir noo dulqaada bis, waxira noo dhiman ninka aniga iyo casuumay anaa wixii aa u baahanta kuu keenaayo noo dulqaada.
Bismillah, galaaska biyo walaada mii keenaysa saa ii keenaya walaal.
Bismillah, wallahi meeshaan kuleelaha jira wallahi.
Ciise, waa kaa raaligelinaa, waa laga yaabaa.
Ma tan waa naani, waa barnaamijkan waa la yaabanayo adma ugu talagalay.
Ciise, waa aniga uguma talagelin, laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuusan adiga ku aqoon, laakiin ciyaari ahaan uu jecel yahay.
Ma ahan meel wareys laiskugu wacay oo haddana biyo iyo keen lisdhahayo, kabalyeeri maa la noqday maxaa?
Waa kaa raaligelinaa, waa kaa raaligelinaa.
Brother, maxaa dhacay?
Ha?
Waa kaa raaligelinaa Ciise. Ugu dambeyn, Ciise, xul qaranka Soomaaliya goormaad matashay markaad ugu horreysay, maxaa xasuustaa sanadku ahaa?
2016kii waana qaranka xataa under 17 aan ku baxay, xataa goolaa soo dhali kulanka ugu horeeya oo aan Ethiopia la ciyaareen.
Sax.
Marka waa dareemi kartaa marka adiga xul matalaysid oo maaragtay national team aa matalaysid oo dad badan oo maaragtay aa matalaysid oo aa gool soo dhaliso, dareenkaaga waxa waaye lama soo koobi karo.
Sax.
Marka Kulankaas oo ahaa Ethiopia waa goolka xataa anaa kasoo dhaliyay.
Kulankaas waxaa Waa gartay. Markii lagaaga yaray qaranka dareen ahaan maxaa dareentay? Waa markaad ugu horreysay maadaama uu yahay.
Wallaahi footballka ciyaarayna meesha ugu dambeysa waxaa national teamka inaan kasoo muuqato, maaragtay, qarankaagana aa matasho, waxa waaye wax lagu doorsan kara ma laha. Ciyaaryahan walbana wuxuu ku fikirayaa inuu meeshaas gaaro. Alxamdulilah, kabtan waa soo noqday oo xulka gool waa soo dhel, tiimkeena goolal badan waa la gaaray. Inta ii dhiman waxaan rajeynayaa in saas ay ugu sii socon doonto, insha Allah.
Waa gartay. Xulka sidoo kale waxaad qayb ka ahayd kulamada ugu dambeeyay, xitaa marka laga reebo kulanka hadda sareebka koobka adduunka iyo kii hadda ugu dambeeyey. Kulankaada ugu xiisaha badnaa ee xulka aad u ciyaarto kulanka uu ahaa?
Wallaahi kulanka oo wuxuu ahaa hadda aan Ethiopia aan kasoo badinaynay, Ethiopia 1-0 ay kusoo dhamaatay, oo hataa aan kabtan ahaa, oo 1-0 oo Jabuuti aan kaga badinay Ethiopia aa igu xiiso badna aan iloobin doonin.
Waa gartay. Horyaalka Soomaaliya Premier League meeqa goolaa ka dhalisay?
Wallaahi dhowr gool aa dhaliyay, lix gool camal.
Lix gool, lix gool aa dhalisay adoo difaacay. Waa gartay. Shan koobna ku guuleysatay.
Shan koob ku guuleystay, lix goolna waa dhaliyay.
Wow.
Marka
Wallah anaga ayaa aragnay, dhegeyso, qof weyn dhan oo koox kabtan u eh lix goola dhaliyi iyo intaasoo ku guulaystay, maxaa waay? War caalamka de meeqa gool la haystaan, rikoor meeqa haystaan ciyaartooydoodii dadka kabtanadu eh?
Laakiin qofka waa daafac uun dhali karaa lix gool, caadi caadi u tahay, sababtoo weeryahan maahan.
Asaad saddex goolaa ku guulaystay dhe, sax?
Waa shan koob ku guuleystay.
May, saddex gool u dhali, sax?
Lix gool.
Lix gool intaas kabtanku ugu yahay meeqa waa?
Isku bixi lix iyo lix le waa.
6 sano miya?
Maya, inta kabtanka Dadka kabtanka ugu yahay imisay gaarayaan?
sanad walba.
Way badan yihiin.
Way badan adi.
Meeqay leegyihiin?
Ilaa adi 30.
32.
30 markaad kabtan u tahay aad lix laad dhalis, ayaga maxay dhalin karaa? Eber eber ama hal hal le waabee.
Ayagana kuna dhalin karaan.
Kuna?
Ha.
Aad kabtan wayd saddex lixa dhalis ee kuna dhalin karaa miya?
Horta Ciise baraankiinu ahaa. Ciise.
Maya, gacanna qaadidaa darnaan.
Maya, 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 taasa ka badan.
Ciise, barnaamijkan
Aadaa u deganaa.
Baraanki ahaa.
Gabadhan horta Najmo, horta iska fur.
Barasho wanaagsan waa taas.
Najmo Nuura, fanaanada. Horta Nafriisi, Ciise, Ciise Nafriisi, Ciise Nafriisi.
Walaasha waa iga yaabisay.
Ciise Nafriisi horta.
Meeshaan wareysa u maaday caawa waxaana Kawliyeer ma waa kaa taas dhahay, dib iskugu laaban rabay.
Najmo Nuura. Najmo Nuura, barnaamij horta baraankan ahaa dabciga ciyaaryahanka barnaamijka ugu magac daray. Marka xoogaa yar dhibcadiisa way degan tahay.
Walaa horta qof wanaagsan tahay. Baraankana waa soo maray kooda, qof aad aad u dukan tahay. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta Naani waa mahadsantihiin. Dee way wanaagsan tahay in dadka la kala dhigdhigo, macnaa dabeecadooda in la barto dadka
Hal su-aal aan weydiina horta, su-aasha kaxnan su-aasheedii.
Su-aasha waxaana awood.
Waxaan ka xanaaqay biyo iyo ninkaana ii keenaya, nin kale iima keenay.
Yes, waa ii keeni kartaa, maxaa dhaca dumar lagaa adeego.
Waan kuu keeni karaa, laakiin waxaa ka horeeyay jeegada iyo waxaa ka horeeyay sika jeega oo qabaa.
Laakiin wareysi
May, wado kale igu imaa iyo wadaa kugu keen, soo diyaari filmaan u keen. Waxaa salaamaya kaameramaankeyga, walaalkay macaan Naani. Sidoo kale barnaamijkan caawa lagu soo xasuumay wiil aad aad igu qaala, walaalkay macaan ah. Marka insha Allah ciyaartooydeena dee everything idinkaa waxaa tihiin dawan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha
Aad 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 waa mahadsantahay Najmo Nuura, aad waa mahadsantahay Najmo Nuura.
Thank you.
Sidoo kale Ciise aadan kaaga mahad celinaya.
Ciise waa ku mahadsan.
Saaxiibyaal, toddobaadkan barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe saaxiibyaal, nabadgelyo.